Safiirka Soomaaliya ee dalka Masar ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta, Danjire Elyaas Sheekh Cumar, oo kulan la qaatay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada ee dalka Masar, ayaa la wadaagay warbixin ku aadan ardayda Soomaaliyeed ee halkaasi wax ka barata. Danjire Elyaas ayaa uga mahadceliyay deeqaha waxbarasho ee ay dowladda Masar siiso ardayda Soomaaliyeed, isagoo xusay in xiriirka waxbarasho ee labada dal uu yahay mid qoto dheer oo soo jireen ah, isla markaana loo baahan yahay in la sii xoojiyo. Dhanka kale, mas'uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada ee dalka Masar ayaa waxay sheegeen in ardayda Soomaaliyeed ay yihiin kuwo si wanaagsan uga faa'iideysta deeqaha loo fidiyay, waxayna safiirka ku bogaadiyeen xiriirka joogtada ah ee uu la leeyahay wasaaradda waxbarashada Masar iyo ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadaha dalkaasi. Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal,